Ninkii baarsitirigii way asxaabi soo dhawaada. Macalinka ahaa wuxuu iila yimi jadwal, warqad dhajisan buu iila yimi. Wuxuu igu yiri dhegeyso, habeen baan kuu imanayaa, habeen baan xaaskayga u tegayaa, afkaagaa in laga maqlo ma rabo, xaaskaygu inay ogaato ma doonayo, waxaad samaysaa sidaa ula soco. Aqbaltu baan ku idhi. Waa ninkii naxariista badnaa ee xaaskiisa sujuudda ka dhunkaday, ma wax la diidaa? Aqbaltu baan ku idhi. Habeen buu ii yimaadaa, habeenkeedu u tagaa, habeenkaygu markaa wuxuu ku yidhahdaa shaqaan leeyahay, caawa wardiyaan ku qoranahay, caawa halkaasaan ka shaqeynayaa, caawa staff baa laygu qoray, caawo wadaan ilaalinayay, caawo meel lagu jaasayaan kuraas ka ururinaya, caawo habeenba waxbuu kaga soo baxaa. Haddii in muddo ah aan wiilkiis qabno oo xaajigaygu uu yahay, dee nin wanaagsan uu yahay, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu gabadhiibaa miya shakiday, ma aqaane, waxay ku tiri caawo caawo way dhammaatay, guriga habeen kasta waa inaad u soo hoyato. 7 casho maqnaa, toddobadii casho, 7 habeen markuu iyada ku maqan yahay ayuu habeen iisoo dhuuntaa. Waan iskaga dulqaataa habeenkaygaas, axsantu ilaa anaa ka daba tegay. Maalintii dambe wuxuu bilaabay inuu bishii hal mar uu yimaado. Gabadha awlaadu ma dhalin, anna awlaadu ma hayo. Muddaan sidii ku jiiday, muddaan sidii ku jiiday, muddaan sidii ku jiiday. Maalintii dambe waxaan ku halkan soo fadhiiso macalinow, gabadha tani maxay idheerta? Adigu iyadu ilmo kuuma hayso, aniguna ilmo kuuma hayo, aniga iyo iyadu waan simanahay, habeenkii waan kuu ogolaa, toddobadii casho waan kuu ogolaa, laakiin bishii hal mar macquul maaha, waxay idheer tahay ii sheeg. Wuxuu igu yidhi gabadhaasi waa lama taabtaan, haba soo qaadinba, xaaskaygii weeye, way kaa soo horreysay, iyadana waan jeclaa, adigana waan ku jeclaaday, amarkeedu waa fooqa taxt fooqa ra's, markaa amarkeedu hadduu madaxa korkiisa yahay gabadhaa haba soo qaadinba, xilligan kuu imaada ku qanac. Ku qanci maayo, warqadaydiisii baan ku warqadii baan ka qaatay, abtigii baan u tegay, waxaan ku dhahay abti ahlan wasahlan, ninkii waan iska soo furay. Ma iska soo furtay abti? Haa, soo dhawo. Ma wiilkiis kumaanaan xumaan, markaa xumaan saasana ma dhex marin. Wuu igu dul wareegaa, markaa waan khaldamay, waan fududaaday, may ahayn raganimadu, may ahayn inaan ismuujiyay ahayd, iga raalli ahow, sorry. Waa kan halkan uu ka wareegaa, halkan kale uu ka wareegaa, wuxuunbuu meelahan soo marmaro, ha iska soo marmaree. Muddaan ka soo wareegtay oo xoogaa baan joogo, inaan kalaan sheekaysanay. Markaa waxaan doonayaa inaan awlaad dhalo, awlaad inaan dhalaan doonaya. Waxa iigu muhiimsan hadda waa inaan ilmo dhalo. Meelahan soo warwareegayo, muddo joogayo, muddo garoobeeyo, wiil kalaan isbaranay, wiilkii baan abtigay u keensaday. Abtigay markaan u keensaday, abtigay wuxuu igu yidhi abti wiilkani waa wiil yar, weligii muusan soo guursan, adigu laba reer baad soo dhaqatay, kani ninkuma noqda, iska dah. May baan ku udhi. Soomaalida waxay ku maamaadaa hashu laaca aragtay laagga ma ogtahay, geedka halkaa ka laacayay aragtaa, laakiin laaggan hoggan ka horreeya ma aragto ilaa ay ku dhex dhacdo. Abti ka joog, abti laaca aragtay laagga ma ogtahay, abti wiil yar wey, abti waa dhalinyaro, abti weligii muu soo guursan, abti kuma anfacayo. Waxaan ku udhi calaacashaa timii ka soo baxaan may, waa isaga iigu dhan tahay, agtiisa iigu dhan tahay, halkaasaan ku dansaday, shidaalkii uu igaga go'ay, isagaan rabaa, habeen rabaa, maalin rabaa, waa indhahaygii, haddaan waayo halkaa inaad iisoo jeexday xitaa wax ku arki maayo. Dagaal dheer iyo isjiidjiid dheer kadib ninkii waa laysiiyey, waan isguursanay, waan isla aqalgalnay. Wiilkii haddaanu isku fiicnayn oo muddo isku fiicannahay oo wiil ii fiican uu yahay, xoogaa aan wada joogno muddo sanada, wax awlaada aanan dhalin, uur qaadin weli, sanad labaad waxba ma qaadin. Wiilkii isbeddel buu markaa keenay, xilligu doono baxo, xilligu doono yimaado, careless guriga ka yahay, no face. Waa wixii la sheegaya baa bilaabmay. Waxaan daraad baad mid ka soo tagtay, haddana shalay baad mid macalina ka soo tagtay. Guri waa loo sabraa, u sabar ama ka sabare, iska sabar intii Ilaahay awlaad ku siinayo. Waxaan aaday dhakhtar, waxaan dhakhtarow waxaan u baahanahay awlaad, intaasoo guur baan soo maray, hadda nin baan isqabnaa, intaasaan isqabnaa, weli waxba maan dhalin, dhakhtar waxaan u baahanahay awlaad, bal tijaabi. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri dawooyin baa laysoo siiyey, fitamiino, waqtiyo markaa cayiman ayuu iisoo sheegay.
Waqtiga noocaasa sonkorta miiso, waqtiga noocaasa ku eeg, waqtiga noocaasa tijaabo, bil Abuu ii diray ama 2 bilood kadibna soo noqo. Isagii baan u imi, waxaan ku ihi xaajiyow, dee anigu awlaad baan rabaa. Waxa weeyaan adduunka waxa loo guursadaana dee muhiimaddu waa in goblanka la yskaga baxo, ilmo la isku dhalo. Dee awlaad baan u baahanahay. Awlaad haddaan u baahanahay, dhakhtar baan tegay. Dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi waqtiyada noocaasa dee sonkorta miista. Waqtigii uu aan u sheegay ayuu wuxuu keenay inuu idhaahdo caajis baa haya, caajis, diyaaraduba duuli mayso. Ala ilaahay idankiisa kuuma duusho. Ama uu jaro ama uu seexdaba, hurdo galo, sardho. Markaan kiciyo, war hebelow, de waqtigii bay gaadheen oo dhakhtarku soo sheegay, uu dhaho yaa aan kaa seexdo, waan daalanahay, inuu waqtigii la meeraysto. Ninkani awlaad iyo dhal iyo waxanba ma doonayo. Miyaa xaan sameeyaa? Ma kufsan karayo oo gabadh baa la kufsan karaa, dee nin lama kufsan karo. Waa kan ila meeraystay waqtigii dhakhtarku, ballantii dhakhtarku waa tan dhammaatay, asagoon hal maalin i odhan okay. Maalintii dambe dhakhtarkii ku noqday, isagii baan haddana isku day inaan la fadhiisto. Awlaad baan rabaa, ilmaan rabaa, jikanaan rabaa, jaanis baan haystaa, hayga beer darayn, miyaadan awlaad rabin? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa siya? Ninkii markaan kari waayey maalintii dambe waxaan ku iri haddaadan awlaad doonayn, walaa warqadayda sii. Naa warqadaada wataas buu yiri, buuqaaga iyo qayladaadii baa badatay. Waa kii saddexaad. Kii saddexaad markaan sidaa ku kala tagnay oon gurigii abtigay ku noqday, haddana ana warqadii sita xoogaa aan joogay ayaan haddana khasaaradii afraad daaray. Ilaa iminka igama aha khasaaro daar, igama aha iminka waxay soo maageen aniga khasaaro daar igama aha, ilmo dhal bay iga tahay. Ilmo yarod goblanka kaga baxdo ilaahay ha ku siiyo. Khasaaladii markaan dib u istaadhay, ninkii afraad baan isbaranay, nin xoogaa markaa kii ka yara weyn ayaan xidhiidh samaysanay. Muddo kadib abtigay baan u geeyey. Abtigay kaanu keenaba isagu ishuu saa u geliya, ku is yiraahdo way dhaqan kartaana haye unbuu yidhaahdaa, ka is yidhaahdo kani gabadhaada ma anfacayana uu igala taliya. Abti baan u keeno, waa laygu daro, waa laygu nikaaxiyey. Wiilkii waan isla aqalgalnay. Inankii ilaahay wuxuu iiga dhigay boqor. Boqor ayuu ilaahay iiga dhigay, wanaagsan oo naxariis badan oo hadal dabacsan oo ii dhiga nugul oo ii dhiga jilicsan oo i dhegeysanaya oo ila qabanaya oo ila haya hareerta, oo ilaahay wuxuu iiga dhigay kaan rabay, mid bogsiiyey boogtii. Boogta la bogsiiyey waa tee. Xoogaa markaan wiilkiis qabnayba uur buu ilaahay u irsaaqay. Ilaahay uurkii markuu igu irsaaqay, xaamilaa noqday. Waxaa lay sheegay inaan laba mataana ah caloosha ku sido. Farxad sujuuddaba miyaan dhulka ka qaadaya? Wiilka miyaaban u quudhaaba? Waryaa hebelow xitaa uma quudho, magaciisa inaan ugu yeedho xitaa uma quudho. Ducaqabow, jannagalow, boqorkiiyow, waxaan ahayn uma quudho. Calooshiis ka soo weynaatayoo sidkii soo gooyo, ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiil iyo gabadh. Wiilkan iyo gabadhan aan dhalay amaarad bay leeyihiin. Gacmaha waxaynu leenahay ilaahayna siiyey shan farood, mid kastaaba wuxuu leeyahay lix farood iyo lix farood, 10 farood halkaynu ka haysano oo gacmaha, iyagu waxay haystaan 12 farood. Wiilkiiyo gabadhii amaaradaasay la dhasheen, waa labadaba iska soo kore. Xoogaa markay soo kobceen oo soo jireen oo wiilkii gabadhii aan haysano oo gurigii ifayo, ubax yaroo qurux badan gurigii ku soo biiray, noloshu isfurfurtay, isbedeshay, kaale iska aragtay noloshu ay tahay, ayaa lootarigii labaad xiray. Inan baan dhalay. Inankii aan dhalay isna lix farood iyo lix farood buu leeyahay. Waa qudrada ilaahay, waa mucjisada sheekada ku jirta. Wiilkii kale aan dhalayna wuxuu leeyahay 12 farood. Ilmo kalaan dhalay, ilmihii markaa labadii mataanaha ahaa, inankii ku xigay, ilmihii afaraad sidii oo kale lix farood buu leeyahay. Ilmihii shanaad baan dhalay, waa min lix farood. Ilmihii lixaad baan dhalay, waa min lix farood. Waa ilmihii markaa iigu dambeeyey.
Waxaan haystaa lix caruura oo gebigoodaba fara badane ah, mid kastaaba uu haysto 12 farood oo gacmaha ah, mid kasta far baa ku dheeraada. Mucjisadani xaggay ka timi? Waa maxay caruurtan iswada raacday ee farta keliya? Way iska hidaysteen, waa hiddo, mataanahay raaceen, waa walaaluhu meel iskaga eeg, waa qudrad Ilaahay, waa awood Ilaahay, laakiin ma ogin annagu mucjisada ka dambaysa farahan. Maxaad u malaynaysaa? Waan gaadhi doonaa intaanaan gaadhin. Commentiga kusoo qor. Halkaa markay xaaladdu marayso, caruurtii aan haysto oo halkii aan joogno oo noloshu halkii noo marayso, ayeeydey baa xanuunsatay. Ayeeya markay xanuunsatay, anigii xaajigayga go'aan waxaan ku gaadhnay inaan wadankii tagno. Intaanan wadankii tegin, maadaama aan hadda lix caruura ilaahooda iskale aan haysano, wadankii inaan uga sameyno hanti. Wadankii baan guryo ka dhisanay, wadankii baan hanti ka sameysanay, caruurtii baan kaxaynay, wadankii baan tagnay. Miyigii ayeeday ku xanuunsanaysa, ayeegadii waxay degan tahay weli ay ku xanuunsanaysaa, ay joogtaa meeshii bartii odaygii laysiin jiray waagii, eeriyadiiba ayay degan tahay. Ayeeday baanu tagnay. Ayeeye haddaan xoogaa la joognay, ayeeye haddaan xoogaa la joognay oon halkii joogno, ayaa waxaa dhacday oon muddo meeshii joogo unbaa maalin niyadda waxaa igaga soo dhacay odaygii yaraaye waagii kow markaan indhaha la'aa 20 jirka ahaa laysiiyey. Odaygii baan cid u dirsaday, waxaan odaygaa hebelah halay raadiyo, ha yimaado. Odaygii baa lay keenay. Odaygii markii lay keenay, waxaan ku ihi halkan soo fadhiiso Siciidow, wax badan baan uurka ku haystaa, khalad badan baan kala galnay, inan yar baan ahaa, xaqaygii iskamaa duwin, kolley aniguna de adiga xaq kaa galay. Waxaan doonayaa aan kuugu yeedhay iminka waa lay guursaday, Ilaahay awlaad buu i siiyey, nolol qurux badan buu i siiyey, alxamdulilah, nimcada Ilaahay i siiyey waan ku shukrinayaa. Waxaan kuugu yeedhay inaan iscafino oon isa saamaxno. Xoogaa yaroon isaga ugu talagalay markaana waan u laabay. Wuxuu yidhi waan ku cafiyey, waad iga cafi, saamax baad iga tahay, adiguna iska kay cafi, gabadh wanaagsan baad ahayd, waxaanoo quruxaan garan waayey, nin xun baan ahaa waagii, nin wanaagsan may ahayn, maan ahayn, kuumaan naxariisan, kuuma jilicsanayn, kuuma dabacsanayn, halkan waa calaacalko. Waxaan ku uri calaa kulli xaal cafiya masaamax, waan ku cafiyey, wax badanna sheegi maayo, laakiin wax badan baan uurka ka gubanayay. Odaygii waxba maan sheegin, laakiin cafis iyo masaamax baan kala dalbanay. Cafiskuu fiican yahay. Odaygii wuu iga tegey. Miyigii markuu ku noqday, nimankii walaaladiis oo niman waaweyn noqday oo qaarkood guursadeen oo caruura dhaleen, ayuu wuxuu ku yidhi waxaan soo arkay gabadhii waagii aan qabay xural caynta ahayd oo nin wanaagsan heshay oo caruur yarar oo wanaagsan dhashay oo quruxda say u eeg tahay aadan ka jeesanayn, maanta iyo maanti maanta ay ka qurux badan tahay, oo lacag saa u jiidanaysa oo farkasta dahab kaga jiro oo lacag soo siisay, orda idinkuna ka doonta, lacaga ka doonta. Inamadii oo yaacayaa i yimi. Waa dumaashiyadeydii hore egaso waan soo fadhiisiiyey oo xaqoodii dee wixii shaahii markaan ugu talagalay Suuriya ayaan siiyey, waanu isa sii macasalaameynay, way tageen. Xoogaa markay maqan yihiin ayay maalintii dambe ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaad noo timaado oo waxaan rabnaa inaan kula hadalno, arrin kuu sheegno. Waa cabsi cabsi, talo maxay sheegi doonaan? Arrin inaan kuu sheegno, arrintaa aan kuu sheegayno waxaan doonaynaa inaanan kuugu sheegin gurigaaga ayeeydaa iyo ninkaaga hortiise, meel halkaasa intay ku ballamiyeen, meel heblaayadaas noogu kaalay si aan kuugu sheegno arrinkaan kuu sheegayno. Waaye halkii baan tegey, wiilashii way yimaadeen. Wiilashii mid kastaaba wuxuu igu yiri leeyahay, kii ugu weynaabaa bilaabay hadalka, heblaayooy icafi, inaad icafidaan kuugu yeedhay, inaad saamaxdaan kuugu yeedhay, anigu waan ku xumeeyey, khalad badan baan kaa galay maalintii dhaweyd, anigoo intaasoo khalada kaa galay, dhallinyaranima i qaaday, intaasoo khalad anigoo kaa galay, markaad lacag siisay oon lacagtii u baahnaa oon qaatay oon reerkaygii carruurtaydii siiyey, waxaan sida armay sunkugu noqotaa lacagtaasi. Cafis baan ku weydiisanayaa. Sababtaan kuu weydiisanayaana waxay tahay markaad miskiinta ahayd ee walaalkay ku qabay eed indhaha la-ayd, intaasoo habeen baan anigu halkaas sonkorta ka xidhxidhay.
Yaa naxdin qalbadii dee waxaan awalba waan dareensanaa oo shaki baa jiray, laakiin xaqiiqo wayba ila hor fadhiyaan anigoo wejigoodii arkaya. Kii ku xigay baa haa wallaahi anigu intaasoo jeer bay ahayd, iga cafi, iga israali, iga how. Kii kale anigana intaasoo jeer bay ahayd, ba aniga 10 habeen keliyaatay ahayd, shaydaan baa i qaatay, dhalinyaraan ahaa. Lixdii ka yaryaraaba isaga mid kastaaba wuxuu yidhi anigu sonkortaa waan galay, cafis ma cafin lahaydeen? Nimankaa maxaad ku samayn lahaydeen? Oohin baan halkii la fadhiistay. Iyagii waxay leeyihin walaahi lacagtaadaasu nagu noqon lahayd, walaahi dhalinyaraanu ahayn, walaahi caqli maanaan lahayn, na cafi, na saamax. Haddaba mid ka mid ah baa wuxuu ii sheegay intii horeba mid ka daran, tii horeba mid ka daran. Wuxuu igu yidhi anigu cafis baan ku weydiisanayaa, anigoo keliya cafiska kuma weydiisanaya, hooyaday oo dhimatayna cafis baan kuu weydiinayaa. Aniga ugu hor bilaabay sheekadan. Hooyaday baa ii yeedhay, waxay igu tiri walaalkaa Siciid intaasoo dumar soo guursaday, weligiina ilmo ma dhalin, gabadha u tago waxa ma arkaysa ilmo u dhal, walaalkaa ilmo u dhal. Marka anigu sheekadan waxaan u bilaabay hadalkii hooyaday ahaa inaan ilmo u dhalo walaalkay. Kuwa yaryarna way igu daydeen. Markaa walaalay hooyadayna dhimatay, adagaa nool iyo aniga anaa cafis ku weydiinaya, iyadiina iska cafi, anigana i cafi. Tii horeba tanaa isku soo fuquuqsatay. Hooyadii waa islaan weyn, waa qof dumara, waa waalid, gacantay igu haysay, inan yar baan ahaa, guur khasaba lasoo guuriyey, laxaadkeedii kala dhiman, inankeedii tiri walaalkaa guriga u daba maro ilmo u dhal. Way ila noqon weyday. Si kasta waan u rogrogo, waan u suureeyo, anigu bartii islaantan istaago, way iiga suurtoobi weyday. Waxay noqotay wax iga dhaadhici weyday. Halkii baan oohin la fadhiistay kale iyo geeri labaad. Mar waxaan is idhaahdaa Ilaahay waxa mahad leh ay halkaa kuugu yeedheen, oo hadday guriga intay kuugu yimaadaan iyagoo yaac yeele, waa waxaa reer miyiga ahe, ninkaaga hadday kuugu horsheegi lahaayeen maxaad muxuu noloshaadu maxay noqon lahayd? Marna waxaan is idhaahdaa ma waxaasoo dhibaataa baa kugu soo dhacday ood ka nooshay oo ku hor fadhiyaan ay kuu sheegayaan. Oohin dheer kadib, dhibaato dheer kadib, murugo dheer kadib, qalbi xanuun dheer kadib, islaantii dhimatayna waan saamaxay, kuwii hor fadhiyay cafiskii weydiistayna waan saamaxay. Waan kasoo tegayoo gurigeygii baan nimi, xaafadii baan nimiyo, xoogaa baan joogno, waan kasoo tagnay, wadankaygii baan kusoo laabanay. Wadankii aan ka tagnay markaan kusoo laabanay waan xanuunsaday. Dhakhtar baa lay geeyay, xanuunkaygii waa la saari laayahay. Dhakhtar kalaa lay geeyay, xanuunkaygii waa la saari, dhakhtar kalaa lay geeyay, xanuunkaygii waa la saari laayahay. Maalintii dambe xaajigayga wuxuu igu yidhi odaygii horena waa adigii odaygaagii hore aad kala tagteena waa kii ku arkay, ee ilbaaba iska dhici karta oo qofku dee waxa weeyaan damac baa jiri karaya, inanka cilaaj ku geeya. Wadaadna loo soo ammaanay oo la yidhi waa wadaad fiican, waa ahludiin, waa ahlu mufasir, waa wadaadka wadaadadaba baan u nimi. Wadaadkii qur-aan buu i saaray, wuxuu igu yidhi caruur ma leedahay? Haa. Imise wey? 6. Caruurtaada ma jirtaa amaarad ay leeyihiin oo u gaara? Haa. Amaaraddu maxay tahay? Fara mid kastaaba far dheeraaduu leeyahay. Haa. Lix lix farood bay leeyihiin. Haa, 6 farood iyo 6 farood, mid kastaa 12 farood buu leeyahay. Okay. Ma jirtaa inaad niman badan guursatay? Haa, way jirtaa. Kii u horreeyey maaha, nimanka kale oo dhan way kuu wanaagsanaayeen, cilad yarun baad ku kala tagteen. Haa, waa runtaa. Wuxuu yidhi caruurtan faraha dheerle, fartan dheeraadka ay ku taalo waxay u taagan tahay inay wax dambe oo ku dhibaya aadan arkin, oo dhibtaadii dee wixii dhibaato hore ay kuu soo martay, laakiin cid kastoo aada nolol la wadaagto ama aada barato ama aada isbarataan oo dambe oo dhan ay ku wanaajinayaan. Shukrigana badi, salaadana badi, qur-aankana waa ku saarayaa. Markaa waxaan la yaabay sidee buu ku ogaaday caruurteedu inay amaanad leedahay? Wixii baa madaxa iga dhamaan waday. Shiikhow saad ku ogaatay? Wuxuu leeyahay maye, waxa weeyaan dhibaato hore badan baa kusoo martay, intaad yareedba dhib badan kusoo martay, adduunka dhib badan kusoo aragtay. Nasri weeyaan fartan dheeraadka ah.
Ilaahay uu ku siiyey inaadan adduunkan dhib dambe kula kulmin oo cid dambe ku xumaysa aadan arag. Anoo yaaban baa sheekhay ka soo tegay, gurigaygii baan ku soo noqday. Ninkaygani sidii maalintaan isguursanay ilaa maanta isma bedelin. Caruurtii xanuunkii iska ladnaadayo, markii qur-aankii lasoo saaray caruurtii ii waaweynaade, caruurteydii caruur waaweyn bay noqdeen, wadankii iskaga soo gogoostay. Maamadaasi hadda wadankii degan tahay, wadankeeni hooyey joogtaa, ay guri ka dhisatay, tabcatay, iyadii xaajigeedii caruurtii iska wada guurguursade. Waa maamo weyn. Sheekadaa waxay jeclaatay tii madkaatay inay lasoo wadaagto. Maamada waxaa leenahay Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Dadka aada cafideed saamaxday kusoo dhibaateeyeyna waxa weeyaan ajar Ilaahay ha kaaga qoro, maadaama aad cafiday oo dhibaatada intaa le kuusoo geystay. Halkaasay sheekadaas kusoo dhammaatay. Habaan wanaagsan tiimkayagii. Walaalkan Royal safar buu galay, usoo duceeyay in Ilaahay nabadgeeyo, nabad kusoo celiyo inta uu soo noqonayo. Raadiyo dhegeysa ama ha dhegeysan iyo sheekooyin alfaleyl waleyl ah ayaad kala socon doontaan qeybtan videowiska.